Markuu caawa taga waxaa ku fikiray, aye, tii kale caawa wuxuu dhowaya aad maa laga hadlooyaa, talow maxay sameynooyiin, waraa la wadaa.
Fiiri adi, xan iyo balaaya ka fikri, balaaya qalbiga kugu dhufaata, qalbaday tan waraa xaggani ka jiranta waraa xan iyo balaaya wax tay muxuu sameynaya baa la iska leeyahay, muxuu sameynaya xan miyuu sameyn rabaa caawa, maxay balaayu sameyn rabaa hadduu doono, maxaa adiga kaa gala? Adi maxaa kaa galay? Ya, maxaa kaa galay adi? Maxaa kaa galay? Kab baan kula dhaco wallaahi bixiyo.
Waa la isla dadawaafoyaa qofta. Waxaa maqlay ani siraa maqlay guys, xanta freshka aan maqlay idiin soo gudbinooyaa. Qofta waxaa lili kastay ku fadhisaa cid oo qaniya kasoo jeedaa maqlay ani, run iyo been allaa og.
Okay, ana waxaan la yaabay gabadhan, jin baa u warrama mise bini aadan baa u warrama? Yaa waxan u sheegay? Waxan yaa iyada u sheegay? Xaggee ka maqashay? Qof bini aadan ah haddaad ka warqabin waxa uu yahay iyo noloshiisa haddaad ka warqabin, ma fiicna inaad faragashto, magaranaysaa? Waxay rabtaa magaalada inay macnaha qofna karbaashto, waxayna ay video ka dhigto, entertainment garaysa rabtaa, magaranaysaa? Dadka ay entertainment garayso. Laakiin maad ogtahay dadka qaar inay ku dhibsanahayaan? Macnaha markay dadka qaar ku daawadaan, macnaha sidaad u xadgudbaysid, sidaad u hadlaysid, markay dadka qaar ku daawadaan, maad ogtahay dadka qaar inay ku dhibsanayaan? Dadka qaar waa laga yaabaa inay macnaha videogaaga ku raaxaysanayaan, macnaha aasa nacab ahaan, macnaha ninkaas ay nacab ku yihiin. Laga yaaba dadka qaar inay video ku raaxaysanayaan, magaranaysaa, way dhegeysanayaan, fiirsanayaan. Laakiin at the same time ma ogtahay inay dadka qaar ku necbanaanayaan, ay macnaha ay ku heedgaranayaan oo ay macnaha ku karaahaysanayaan sidaad uga hadlayso? Macnaha waxaa ka mid ah macnaha qofkaad ka hadlaysid baa ka mid ah, ehelkiisaa ka mid ah, gabadhaad ka hadlaysid baa ka mid ah, ehelkeedaa ka mid ah. Intee la ekaan karaan? Waa bulsho dhan, kumanaan qof way ka hor. Siraan maqlay guys baa la iska leeyahay, siraan maqlay guys, siraan maqlay, xan fresh noo hayaa baa la iska leeyahay. Sirtaa aad macnaha adigu noo hayso eed noo sheegi, maxaad naga ogtay? Yaa waxyaabaha aad naga xoogaalsan tahay eed naga ogtay waa maxay? Ma weriyaa? Yaa ma habeenkii baad dawaaftaay oo samada lagu dul mariyaa, macnaha meel walba tagtaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaantiin waa idin salaamay dhammaan meel kastoo dunyada ka joogtaan. Anigoo Bakeela ah, kusoo dhawaaday channelkayga. Dadka cusubtiin subscribe saara oo like garee, comment ka soo bixiya, siina share garee, la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad ugu mahadsantahay 100%. War warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. War maanta waxaan noo hayaa naag waalatay, waalatay, alla maxay waalatay, naag waalatay oo haf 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 yaa oo hadee waxaan ku yidhi dee naagtii naagaha eryatay, naagtii naagaha eryatay, ma adugu gabadhii gabdhaha eryatay, yaana naag dhin, yaana khaldaman, sorry. Dadka qaar baa naagaha ka xanaaqay, ma garanaysaa? Markii naagaha la dhaho naaga, dee qof naagaha ilaahay haddaad dumarta horta sideedaba Ilahay baa naag kaa dhigay, ma garanaysaa? Naag dad baa waxu yaqaanaan naagaha macnaha kuwan la qabo bes, ninkooda bes inuu naagaha dhihi karo. Marka anigu dee sidaa ma aaminsan, dadka sidaas aaminsan anigu kuma jiro, sorry, banaanka ka joogaa. Okay, gabadhi gabdhaha eryatay maanta bal aan reaction ka bixino. Horta gabadha horta way macnaha way iga yaabisay, ma garanaysaa? Marka qaar waa ku dhuftaa, waa daawadaa, laakiin si haddii loo fiiriyo gabadhan waxaan is dhihi karaa wallahi billah aad iyo aad loo xadgudbaysaa, aad iyo aad. Qof bini-aadanka ma fiicno saa u xadgudub, ma garanaysaa? Aniga ahaanteyda, aniga haddii aan aniga ahay ma jeclaadeen qof bini-aadan inaan saa ugu xadgudbo, ama haddii ay, ma garanaysaa, aniga ay quseyn lahayd waxaan in saa liigu xadgudbo ma jeclaadeen, ma garanaysaa? Marka bal aan daawano horta gabadhan. Anigu iga yaabisay, dadka qaar kulli waa u malanaya inay ka yaabisay gabadhan. Kulli waa gabadhii gabdhaha eryatay. Casheer waxaan ku uri waa macalimad, waa mutacalimad. Waxaan ku iri xaggaa la dhiga, xaggaa la dhiga gabdhaha youtuberada, macnaha xaggaa la dhigtay, ma garanaysaa? Marka aan bal daawano horta bal gabadhan marka ugu horeysa waxay sheegayso, bal horta aan uga jawaabno, macnaha su'aalaan jeclaan lahaa inaan uga yara jawaabno, ay macnaha ay ku waxyaabaha qaar ay ku hadashaan jeclaan lahaa inaan uga jaahil bixiyo.
Waa la isla dadawaafoyaa qofta. Waxaa maqlay ani siraa maqlay guys, xanta freshka aan maqlay idiin soo gudbinooyaa. Qofta waxaa lili kastay ku fadhisaa cid oo qaniya kasoo jeedaa maqlay ani, run iyo been allaa og.
Okay, ana waxaan la yaabay gabadhan, jin baa u warrama mise bini aadan baa u warrama? Yaa waxan u sheegay? Waxan yaa iyada u sheegay? Xaggee ka maqashay? Qof bini aadan ah haddaad ka warqabin waxa uu yahay iyo noloshiisa haddaad ka warqabin, ma fiicna inaad faragashto, ma garanaysaa? Waxay rabtaa magaalada inay macnaha qofna karbaashto, waxayna ay video ka dhigto, entertainment garaysa rabtaa, ma garanaysaa? Dadka ay entertainment garayso. Laakiin maad ogtahay dadka qaar inay ku dhibsanahayaan? Macnaha markay dadka qaar ku daawadaan, macnaha sidaad u xadgudbaysid, sidaad u hadlaysid, markay dadka qaar ku daawadaan, maad ogtahay dadka qaar inay ku dhibsanayaan? Dadka qaar waa laga yaabaa inay macnaha videogaaga ku raaxaysanayaan, macnaha Aasan nacab ahaan, macnaha ninkaas ay nacab ku yihiin, laga yaabo dadka qaar inay fiidiyo ku raaxaysanayaan, magaranaysaa, oo dhegeysanayaan, fiirsanayaan. Laakiin at the same time, ma ogtahay inay dadka qaar ku necbanaanayaan, ay macnaha ay ku hate garanayaan oo ay macnaha ku karaahaysanayaan sidaad uga hadlayso? Macnaha waxaa ka mid ah, macnaha qofkaad ka hadlaysid baa ka mid ah, ehelkiisaa ka mid ah, gabadhaad ka hadlaysid baa ka mid ah, ehelkeedaa ka mid ah. Intee la ekaan karaan? Waa bulsho dhan, kumanaan qof way ka hor. Siraan maqlay guys baa la iska leeyahay, siraan maqlay guys, siraan maqlay, xan fresh noo hayaa baa la iska leeyahay. Sirtaa aad macnaha adigu noo hayso eed noo sheegi, maxay maxaad naga ogtay? Yaa waxyaabahaad naga xoogaalsan tahay eed naga ogtay waa maxay? Ma weriyaa? Yaa ma habeenkii baad dawaaftaayoo samada lagu dul mariyaa, macnaha meel walba tagtaa? Yaa waxaan adig kaaga warramay? Yaa kuu sheegay? Yaa adigoo qof sidaan oo nacab ah, qof nacabaaba tahay, qof nacaba dadka, qof nacabana kolley qof u warramayo wax u sheegaya ma lehe. Adiga waxan yaa kuu sheegay? Yaa kaaga warramay? Alla khaldanida, alla khaldanida, meel xun baad ku socotaa adiga, meel xun baad ku socotaa, wallaahi billahi meel xun baad ku socotaa. Indhahaagaan arkaa kowdhe, meel xun baad ku socotaa. Soo fiirsaade. Waxaan macnaha qoftan inay iska mala awaalanayso, dadka ay iska durayso, dadka ama waxyaa gabadha waa la yaabi jiray. Marka qaar dadka ay ka hadlayso waxaan dhihi jiray gabadhan wax walba shu qofkan way isla soo noolaan jireen. Kadibna markaas qofta lagu waa wax dumar ah, waa kulley dumar iyaga unbaa fashileen. Qoftan macnaha ay saan uga hadlayso, hadda ka hor bay macnaha isla soo noolaan jireen, hadda ka hor bay macnaha ay magaranaysaa ay macnaha isla joogi jireen oo macnaha secretkeeda iyo waxeeda oo dhan bay haysay. Marka sidaas uga warramaysaa baan isdhihi jiray. Ilaa qofku waa qof mala awaal ku socdo, beenaala ah oo tuug ah. Alla been badanaa naag, adigoo kale waan garan aniga, adigo tuuga tahay. Alla maxaa tuugad, alla maxaad islaamba keeri ka hadlay, tuugo.
Najax ilaa iyo hadda waxaa la yidhi cuntooyinka digla ah. Waxaa la yidhi saas markay sawirkiis u aragta waxay leedahay adduun badanah yaa aaminayo. Dee Ilaahay baa ii baneeyaa lagu leeyahay. Wax Ilaahay baneey ma hor istaagi kartaa? Maya, soco.
Alla niyo gabadhan been badanay, waa gabadhan been badanay. Niyo dadka daawada gabadhan si ugu adkaystaan kaala yaa macnaha gabadhan dadka daawada anu siday ugu adkaystaan ee u dhegeystaan baan garan waaya. Waaba karaahiye socda, waa qof karaahiye aba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaa la iska leeyahay sawirkiisa markay aragto way macnaha way joogi la-dahay. Macnaha markay sawirkiisa aragto way qamuunyooni oo macnaha muxuu ahaa ilan gabadh la aroostay. Haa, ha ka xumaato, waa laogyahay gabadh kolley waa loo abuuray hablaha, magaraysa, haween sideedaba waa loo abuuray inay macnaha maseeraan. Maseerkan waa wax magaranaysaa rabaani oo qof wax dabiici ah oo qof walba ku jira, magaranaysaa, dumarka waxaa u badnaadaane. Marka khasab kolley way masayri. Af labaad sheegaysaa adigu, macnaha tan hadda lala guursaa sheegaysaa, laakiin laba kalaa dhiman, laba kalaa dhiman baa kow dheh. Marka adiga war la'aan baa tahay. Adigaa hadda daawanaya, waxaa laga yaabaa in lagula qabo, waxaa laga yaabaa aabbaha inuu afar xaas leeyahay laga yaabaa, walaalkaa inuu afar xaas leeyahay laga yaabaa, adeerkaa inuu afar xaas leeyahay laga yaabaa, awowgaa hadda kahor waxaa laga yaabaa eeyadaa inuu saddex kale la guursadaa laga yaabaa. Marka adiga xaggee ku xanuunaysa? Waa qaali, xaggee ku xanuunaysa? Yaa barnaamij ka sameeya qofkan waa la gartay, waa sax. Waxyaabaha hadalhaynta waa laga sameeya barnaamij, si fiican baa looga hadlaa dee oo bilaadantinimada ku jirto.
Markuu caawa taga waxaa ku fikiray aye tii kale caawa wuxuu dhowaya aad maa laga hadlooyaa, talow maxay sameynooyiin, waraa la wadaa.
Fiiri adi xan iyo balaaya ka fikri, balaaya qalbiga kugu dhufata, qalbaday tan waa xaggani ka jiranta waraa. Xan iyo balaaya waxtay muxuu sameynaya baa la iska leeyahay, muxuu sameynayaa xan, miyuu sameyn rabaa caawa, maxay balaayu sameyn rabaa hadduu doono. Maxaa adiga kaa gala? Adi maxaa kaa galay? Ya maxaa kaa galay adi? Maxaa kaa galay? Kab baan kula dhaco wallaahi kan. Okay, mar raba intaa ka badan inaan kusii dheeraado dhucishaan. Macnaha haddii aan kusii dheeraado gabadhan yartaa waan dhali karaa, ma garanaysaa? Sababtoo dee nin gar lahanahay. Ma rabo tan yartaa inaan kusii dheeraado. Haddaan kusii dheeraado, ma garanaysaa, waan ku turunturoori, waan ku taqaantiqi. Marka meel xun baan ka yaaba inaan uga soo hadhee. Ma rabo inaan bogga uga dhaco. Tan intaynu kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, waxaan kaga tagahayaa sidaa iyo ammaano Allah. Isdaji yiriisay yiriisay isdaji yiriisay.